Ha, reer Somaliland, aad baan idiin salaamaya. War weyn ayaa soo dhacay. Warkani waxa uu ka soo dhacay nin ka mida ragga mustambeedka oo ah siyaasadda dalka Maraykanka oo yidhi: "Chinaha lama tartami kartaan, laakiin Somaliland waxayda xaggaasaad saaraysaan, waana inaad sida ugu degdega badan leh aad uga furataan xafiis. Geesta kalena waa in la dedejiyaa," buu leeyahay. Arrintaa waxaa ku xidhan, buu yidhi, howlo fara badan baa Somaliland nagaga xidhan iyo weliba sidoo kale marinka ay ku taalo Somaliland. Haddaba ganacsiga adduunka marka saddex loo qaybiyo, laba ka mida ayaa mara, kuwaasi oo sida weliba saliidda qaydhin ee loo yaqaano crude oil oo laga soo qaadayo waddamada Carabta, kadibna lagu soo sifaynayo dalka loo yaqaano Maraykanka. Qaybta haddaba haddii la ilaalin waayo amnigeeda iyo khataraha ku sugan oo laga qaban waayo, waxyaabaha adduunka soo food saaraya waxaa ka mid a in uu shidaalku qaaliyoobo. One day haddii afar ka mida ama saddex ka mida la duqeeyo, shidaal la'aan baa adduunka ka dhacaysa. Fuel crisis wax la dhaabaa deedna dhacaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, halkii dollar ayaa tegi kara $10. Marka taa laftarkeeda waa inaad aan loo daymo la'aanin oo meesha la eegay ka mid tahay. Waxyaabaha uu Maraykanku u doonayo Somaliland bay ka mid tahay. Anugu de waxba idiinma qabiyo, runtaan idiin sheegaa. Adduunkana qof kastaa win to wintaa ugu fiican, iyaguna waa faa'iidayaanoo noloshooda ilaashanayaanoo quutal daruurigoodii baa ku xidhan. Maraykanku maanta isaga adiga kaaga baahi badan inuu ku ictiraafo oo uu meeshaada soo dego, ilaa meel kaloo soo saxiixi kartaa ma jirto. Somaliland baa wax saxiixi karta, isaguna meel nabdoon buu rabaa. Waaye, taa ka gudub. Waa inaynu nimaadnaa haddana arrinta kale loo yaqaano. Haddaba ninkan muxuu leeyahay? Ninkan wuxuu leeyahay Maraykanka ah ee safiirka u fadhiya Maraykanka Gambia waxaan jiray, wuxuu ku leeyahay: "Hala tartamin haddaba Chinahe, idinku wixiina samaysta oo noqda rag iyagu isku fillaasha gaadhay oo aan cidna ku mashquulin." Haddaba reer Somaliland maanta waxaa looga baahan yahay siyaasadooda arrimaha dibadda iyaguna inay ka midaysnaadaan oo ay noqdaan "We are one." Eegata, reer Somaliland, anigu idinkan wax idinku hay, idinkuna anigaad wax igu tihiin. Qof kasta usaa noqdo, anaad wax igu tahay, anaa wax kugu ah. Ha, laakiin aanad odhanin maanigaad wax igu tahay ama maanaa adiga wax kaa raba. Nin kastaa ninka kale waa u baahanyay. Ha, iminka Soomaaliya waxaa rabtaa inay nimcadiina idinla jaqdo, baseska militariyaad kareenaysaan lacagteeda in qaybteeda ay gaf ka siiso. Wax kale wallahi inaanay ku soo socon. Soomaali baan nahay abowyo, waxaa waxba kama jiraan baa la dhahaa nooca. Waa idin jeclahay, bisa loftu idin shaqayso. Ninka odaygaana ha laga warhayo hadalka ka soo yeedhay. Thank you hoosta ha loogu wada qoro. Twitterka waa ka halkaa idin yaalla accountkiisu. Geesta kalena Twitterka aynu aad uga dagaalanno, reer Somaliland. Adduunka qori iyo waxaan waa laga baxay. Ideological movement ayaa socday iminka, maskaxda ayaa loo guuray iminka. The gun stop. Ha fahma.